Qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan waa 6dii bishii Maars 2022. Horfadhi Media, Horfadhi TV, wararka dambe lixaad kale iyaguna ay kasoo socdaan, iyo sidoo kale trabeelka wararka barnaamijka Maxaa Xiise Leh Horfadhi TV aad ka daawan doontaan oo xiise gaara maanta leh ayaa kamid noqon doona. Ku bilaaba islarkan ugu horeysiya trabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo isagu la kulmay dhigiisa dalkaasi Ukraine Dmytro Kuleba oo ay isku arkeen xuduudda dalalka Poland iyo Ukraine u dhaxaysa ayaa waxay ka wada hadleen arrimo waaweyn, iyadoo markii ugu horeysay dowladda dalkaasi Ukraine ay mar kale la timid barnaamij kale oo markaasi u eg mid Mareykanka gelinaya qilqiil oo ku aadan dhinaca in ay dalbatay diyaarado dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda kulankii uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mr Blinken ee ka dhacay xuduudda aadka loo ilaalinayay ee dadka qaxoontiga ay aadka u tuman yihiin ee dalalka Poland iyo Ukraine oo aada loo hagaajiyey dadkaasi kadib markii dadkaasi lagu soo dhaweeyey gacmo diiran ama soo dhaweyn diiran loo sameeyey, ayaa labada hogaamiye waxay ka wada hadleen wax loogu yeedhay shirkooda oo 45 daqiiqa soconayay, ammaankana aada loo sugayey, in ay ka wada hadleen in dowladda dalka Ukraine dalbatay diyaarado dagaal oo lagu caawiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka iyo hubka aaladda militariga ee gaar ahaan kuwa diyaaradaha soo rida ay haatan deg deg ugu baahan yihiin. Goor sii horeysay ayaa Mareykanku waxa ay sheegeen arrintaasi ay ka fekerayaan, laakiinse mar dambe sarkaal laga soo xigtay dhinaca Pentagonka dalka Mareykanka ayaa tibaaxay in laga yaabo in agabka military loo soo mariyo dalka Poland, laakiin lama garanayo in Mareykanka uu ciidamada dalka Ukraine ku tababari doono halkaasi, taasoo arrinta haddii ay diyaarado dagaal oo hoolan oo Mareykanka uu keeno ay noqoto afka ciidda u dari karta ayaa layidhi dunida ammaankeeda, islamarkaana keeni karta weji cusub oo la soo baxo Mr Putin oo aan la hilaadi karin. Waxayna sheegeen in sidoo kale qalabkan iyo diyaaradahan ay u baahan yihiin ay yihiin kuwa ay doonayaan inay wax iskaga waabiyaan marakan, sida hadalka u dhigeen. Dhanka kale, hay-adda lacagta adduunka International Monetary Fund ayaa ka digtay in adduunya guddoon dhinaca dhaqaalaha dunida uu kusoo wajahan yahay. Hay-adda IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha adduunka uu gariiri doono, islamarkaana dagaalka Ukraine uu keenayo masiibo aada weyn iyo cunaqabatinada ka dhashay, oo sheegtay in ay dalalka si weyn u wada saameyn doonto, inkastoo dad badan ay u arkaan wax loogu yeedhay inay arrintani keliya ay tahay mid khusee doonta ayaa layidhi labada dal iyagu is haya, laakiin dad badan ayaa haatan ku baraarugay oo kamid ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF inay dunidao dhan ay si weyn u saameyn doonto. Waxaana sheegay in foostada saliidda ceedhin intaan la sifeyn ee saliidda ceedhin ee gaaska ah ay marayso $120, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inaan la taabo karin gaaska, cirkan isku shareeri doono, iyadoo shixnada dhinaca wadawadaynta ay sii xumaanayso. Ruushku sidoo kale waxa uu kansho kale ka helay Mareykanka, islamarkaana meel ayuu lugta kala baxay. Arrin weyn oo indhaweyta laga shaqeynayana Mareykanka way ku xun tahay. Warkaan waa idiin soo hayaa ay dabashan qiimaha leh. Waa arrin kale iyadoo dhacdeed kumanaan iyo kumanaan qof ayaa iyagana la sheegay oo muwaadiniin dalal kale u dhashay ama dalal kala duwan u dhashay inay ku xayiran yihiin ayaa layidhi waqooyiga magaalada ku taala dalkaasi Ukraine ee la yihahdo Sami. Magaalada Sami oo waxaa la sheegay in weli ay duqeyn xoogan ay ku socoto, islamarkaana ciidamada dalkaasi Russia ay si weyn u duqeynayaan, balse saas oo ay tahay waxaa ku xayiran ayaa layidhi kumanaan arday ka kala yimid dunida. Taas waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in cadaadis aada u xoogan halkaasi ka soconaya. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay ay caddaysay inay heshay islamarkaana ay xaqiijisay inay bad qabaan 40 qof oo Soomaaliya oo laga soo badbaadiyey lagana soo bambaaniyey dalka Ukraine, sida ay sheegayso dowladda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo iyadu dadaal xoogan ugu jirtay ayaa sheegtay in dadkaasi hadeerta ay soo dhaafeen xuduudda labada dal, islamarkaana ay kusii jeedaan dalka Jarmalka, halkaasoo ay ka gaari doonaan markay ka gudbaan Poland. Dadkan ayaa sheegtay in dowladdu ay u baahan tahay inay ammaankooda si weyn ula socoto. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in dad badan ay doonayeen in aysan raacin tabaha ay dowladdu marsiinayso, iyagoo ka baqayeen Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Dhegeysi kastaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa goorsii horeysay waxay ka dalbatay dalalka Romania, dalka Poland, Serbia iyo dalka Hungary dhammaantood inay dadka Soomaalida ay soo dhaweeyaan, islamarkaana aysan qashin qashqashin, islamarkaana aysan qasin habsami socodkooda, iyagoo ku tilmaamay inay taasi tahay muhiimadda ugu ballaaran ee haatan ay leeyihiin badqabka dadkaasi siday u baahan yihiin. Israa'iil ra-iisul wasaareheeda Naftali Bennett ayaa waxa uu sheegay in uu kula kulansan yahay kulankiisa ka soconaya magaalada Moscow ee xalay halkaasi uu gaadhay, lana kulansan yahay dhigiisa dalkaasi Russia Vladimir Putin, inay ka wada hadlayaan xabad joojin iyo sidii loo dhexdhexaadi lahaa. Vladimir Zelensky ayaa waxa uu sheegay inuu goor sii horeysay khadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo Naftali Bennett, ayna ka wada hadleen arrimaha. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xidhay Mr Bennett ka hor intuusan u dhoofin Moscow si uu u update gareeyo ama ay War uga siiyo telefoonkoodii hore ee isaga iyo Putin dhex maray. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in isagana khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxda, islamarkaana la doonayay in la dedejiyo waxaa loogu yeedhay xasaradda halkaasi in uun wado loo helo oo ur loo bixiyo. Si kastaba noqotee, dowladda dalkaasi Russia oo gorsii horeysay ku dhawaaqday qeyb ahaan xabad joojin, gaar ahaan magaalada Mariupol ay ugu yeedhay inay ka dhici doonto xabad joojin dhinaca bini'aadanimada, ayaa la sheegay inay weli sii wado dagaal aada culus oo magaaladaasi ku dhacaya, iyadoo la sheegay in burbur qeyb ahaan magaaladu ay dhulka gashay, sida uu sheegayo duqa magaaladaasi Vadym Boychenko oo la hadlayay warbaahinta dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in duqeynta halkaasi ka imaanaysa ee dowladda Russia iyo ciidankeedu ay sameynayaan ay tahay kuwo naxariis darro ah, isagoo ka digay in halkaasi dambiya dagaal waaweyn ay ka dhaceen. Si kastaba ha noqotee, dhaqaalaha adduunka ayaa si xun markaasi afka ciidda u darsaday, iyadoo sidoo kale hay-adda dhinaca beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ay soo saartay waxay ugu yeedhay hilaadii ugu xumeed ee bishan, gaar ahaan toddobaadyadii ugu dambeeyey, cuntada iyo qotol daruuriga dunida cirka isku shareertay, iyadoo sheegtay inay tani ka dhigan tahay in labadii sane ugu dambeysay 24% in ka badan heerka koritaanka ama korkicitaanka waxa loo yaqaano lacagta sida weyn markaasi ugu kordhay cuntada qotol daruuriga ay kor u kacday. Hay-adda ayaa sheegtay in cuntooyinka caadiga ee qotal daruuriga ay cirka isku shareereen, islamarkaana ay ka dhigan tahay tanu mid aada usii xumeynaysa ayaa nolosha muwaadiniinta. Iyaguna Mareykanka ah ee reer Ukraine ayaa waxay iyaguna sheegeen in aysan haba yaraatee wax wara iyo xogo dhab aysan ka haynin ehelkoodii iyo dadkoodii gudaha jiray, iyagoo ka baqaya badqabkooda, waxayna qaarkood ay ka codsadeen dowladda Mareykanka in laga caawiyo siday u heli lahayn dadkooda. Dalka reer Ukraine ayaa la sheegay dadkiisa inay kala yaaceen oo kala qaxeen. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Jarmalka safaaradeeda fadhida magaalada caasimadda waa dalkaasi South Africa ee Pretoria waxay sheegayaan war qoraal ay kasoo saartay safaaradda ay ku leedahay halkaasi dalka Jarmalku inay cambaareynayaan hadallada halkudhega ah ee Ruushka berihii ugu dambeeyay kasoo baxayay ee ku aadanaa waxay ugu yeedheen ama ugu magac bixiyeen dagaalka halkaasi ka soconaya inuu yahay ka warqabid ay dowladda dalkaasi Russia warwareynteedu ay ka warheshay in dad naasiyiina ama caqliga naasiyiinta dad qabaa ama haystaa ay halkaasi ku beermeen, kadibna ay doonayeen inay Ruushka dib usoo weeraraan, taasoo Ruushka waajibaad ka saaran yahay inay ka hortagaan si hadalka u dhigeen. Safaaradda ayaa beenisay arrintaasi, waxayna sheegeen in aysan ka aamusi karin hadalladaas. Safaaradda Pretoria waxay sheegtay inay taasi tahay daandaansi iyo weliba kicin gaara iyo ujeedo xun oo loola jeedo Jarmalka, ayagoo sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax caqliyadda naasiyiinta ah oo halkaasi ka jirta ama ka soconaysa, waxayna ka digeen in arrintaasi ay noqon doonto mid aada halis u ah. Gorsii horeysana Israa'iil iyo Jarmalka waxay labaduba sheegeen in ay iyagu go-aankooda keliya u yahay in dagaalka la yareeyo, dagaalkan lasoo afgambiyo, laakiin haba yaraatee aysan wax dhibaata oo kale u arkin. Ay yidhaahdeen in adduunku uu qaato nabad, hadday wadamadaasi doonayaanna ay ka shaqeynayaan u fududeynayaan. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha le daqiiqatayn.